Guddiga doorashada xildhibaanada gobolada Waqooyi ayaa maanta teendhada Afisyooni ku doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Doorashada waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guddiga hirgelinta doorashada. Waxaa cod gacantaag ah guddoomiyaha guddiga loogu doortay Khadar Xariir Xuseen, halka Najiib Xuseen isaguna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Waa sida uu ku dhawaaqayo Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada.
Meesha fadhiya ay isku wada raaceen noqday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland, Khadar Xariir Xuseen.
Waxaana maanta aan Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkooda u fududeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Mustaf ama way dadaashay, Najiib laftigiisa waa dadaalay, guddoomiyihiina sidoo kale. Idinkuna kolay halkii baa tihiin. Guddigan waa 11 xubnood buu ahaa, hadda toddoba xubnood ayaa codaysay oo goobta xaadir ku ah. Sharci ahaan marka la fiiriyo waa saddex meelood oo laba meelood, saasayna ansax ku yihiin codbixintooda.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka duqa Muqdisho, wasiirka arrimaha gudaha ayaa kula dardaarmay guddiga inay qabtaan doorasho xor ah oo wadar ogola.
U xayirneed, u istaagneed sidii guddoonkani uu ahaa lahaa mid u shaqeeya oo sida guddiyada kaleba ay isku doorteen ayagana ay isku dooran lahaayeen, ayagoo dhammaystiran 11-koodii xubnooda dhammaystirana. Way dhici weysay. Maanta waxaa inoo suurtowday in guddiga xubnihii soo xaadiray ay isdoortaan oo ay iska doortaan dhexdooda laba qofood oo noqonayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waan ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa, waxaan rajaynaynaa xubnaha intooda kalena inay noqon doonaan kuwo la shaqayn doonaan.
Ku fillaato wixii isjiijiid iyo tabasho iyo is-hortaag ah oo ay walaalahooda kale dhinacyada ka soo fadhiistaan si ay doorashada qaybta uga aadan ay uga qabsadaan.
Maantana samatabaxa in buuqi badnaa iyo dhibaatooyinkii lasoo maray in laga baxo oo doorasho xalaal ay dhacdane, guddiga doorashooyinka dhammaantooda laga raba, ayagana waa qayb ka mid ah.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.